Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo bini'aadamnimada ee ka howlgala dalalka Geeska Afrika ayaa digniin ka soo saaray xaaladda abaareed ee ka taagan dalalka ku yaala geeska qaaradda. Dalalkaasi oo ay ku jirta Soomaaliya ayaa hay-adaha gargaarku waxa ay sheegeen in boqolaal kun oo Soomaali ah ay qarka u saaran yihiin dhimasho, iyagoo sidoo kale ku warramay in boqolaal carruur ahi ay haatanba u dhimanayaan macluul ba'an oo ka jirta gudaha Soomaaliya. Abaaraha ba'an ee ka jira geeska qaaradda ayaa si ba'an u saameeyey Soomaaliya, waxaana hay-adaha samafalku ay ku warramayaan malaayiin qof oo kale inay soo wajahayso cunno yaraan. Norwegian Refugee Council, NRC, oo ah hay-ad dhanka samafalka ah, ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay kaga digtay in haddii aan gargaar deg dega lasoo gaadhsiin dadka tabaalaysan ay xaaladdu ka sii dari doonto. Waxaana ay NRC ku tilmaamtay in xanuunka COVID-19, colaadaha ka taagan Soomaaliya iyo colaadaha haatan ka taagan qaybo ka mid a adduunka sida Ukraine iyo Ruushka ay sidoo kale Soomaalida Geeska Afrika u weheliyaan abaarta, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay inay xaaladda sii xumeeyeen islamarkaana ay sabab u noqdeen yaraanshaha cuntada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.